Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Alqawaacid Almuslaa. Waxaynu joognay fasalka saddexaad. Waxaynu ka bilaabaynaa in sha allahu tacala alqaacidatu athaaniya: alwaajibu fii nusuusi alqur'aani waasunnati ijraa'uha calaa daahiriha duuna taxriif. Waajib waxa ah nusuusta qur'aanka iyo sunnada sha'nigooda waxaa ka waajibaya iyo tafsiirkooda ijraa'uha calaa daahiriha, in lagu socodsiiyo daahirkooda iyo sida ka muuqata iyo xaqiiqadooda, duuna taxriifin, iyagoo ka madran ama xaalay ka madran yihiin beddelaad la beddelayo ama la taxriifinayo oo macnahooda la qalloocinayo xaalay ka madhan yihiin ayaa daahirkooda lagu socodsiinaya iyo xaqiiqadooda. Laa siyama nusuus asifaati xaysu laa majaala lilra'yi fiiha. Laa siyama nusuus asifaati, waxaan mid la midi jirin kii ahaaday sifaadka nusuustooda, xaysu laa majaala lilra'yi fiiha, yacni markaynay ahayn nusuustaa sifaatku, mar haddaynay ahayn qaar boos uga furan yahay ra'yiga oo ra'yi aanu ku lahayn, shaqo aanu ku lahayn. Sheikhu wuxuu inoogu tilmaamayaa qaacidadan aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam ee ku soo arooray sifaadka Ilaahay waajibku inuu yahay in daahirkooda iyo xaqiiqadooda lagu socodsiiyo, macnaha daahirkooda ku tusinayana biduuni daliil inaan la beddelin oo aan macno kale lagu awilin oo daahirkaa khilaafsan. Waayo nusuusta aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nebiga ama ha ku saabsanaadaan axkaam camaliya, ama ha ku saabsanaadaan axkaam ictiqaadiya, ama ha ku saabsanaadaan akhbaar ghaybi ah, wax kastay sheegeen baa waxaa waajiba in daahirkooda lagu socodsiiyo, daahirkoodana lagu fasiro, yacni khabaran wa xukman. Xagga akhbaarta iyo xagga axkaamta mid walba daahirkeedaa lagu socodsiinaya. Wax daahirkooda laga leexinayaa ma jiro iyo sida ka muuqata oo macno baatina loo leexinayaa biduuni daliil. Wa ilaa haddii albaabkaa la furo oo la yidhahdo daahirkooda waa laga leexinayaa, yacni mid waliba siduu doono ayuu u dhigaya. Marka albaab fitno ayaa furmaya oo aan xidhmayn. Mid walibana wuxuu sheeganayaa sida uu isagu sheegayaa inay tahay sida markaa adilada uu ka qaadanayo ama ka fahmayo. Waa inay jirtaa dawaabid iyo qawaacid loo raacayo fahamka adilada oo qawaacidda la isula xukum tegayo. Waayo nusuusta qur'aanku mutashaabihaad iyo muxkamaad bay mid walba leedahay. Waa in adiladii la isla wada fahmaa, waa in adiladii la isu celiyaa. Haddii nas tashaabuh ku sugan yahay oo sida iyo sidaba uu aqbali karo, macno kasta uu aqbali karaba waa inaan la yskaga xambaarin, ee macnaha qaraa'intiiyo adilada kale ay ku tusinayso waa in lagu xambaaraa. Macnaha ugu aqrabka ugu dhow waa in lagu xambaaraa. Lafdigu wuxuu kastoo u aqbali karo ama ixtimaali karo waa inaan la yskaga xambaarin. Marka daahirkooda waa in lagu socodsiiyaa, daahirkoodana aan laga taxriifin oo laga bedelin. Laakiin waxaa dhici karta waxaan daahirkii ahayn wakhtiyada qaar in daahirkii la moodo. Waayo ruuxa yidhaahdaa anigu aayaadkan iyo axaadiistan sifaadka sheegaya daahirkooda waxaan ka fahmayaa tashbiih, tashbiihuna waa baatil. Waayo Ilaahay waxau idhi laysa ka milihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Waxaa lagaga jawaabayaa tashbiihu inuu baatil yahay waa xaq. Qur'aankuna waa inoo sheegay inaanu Ilaahay khalqigiisa shabbihin oo aanu masalin, laysa ka milihi shay. Adilo kalena waa jirtaa oo isla mawduuca kuu tilmaamaysa oo sidaa kuu tusinaysa. Ha yeeshee qur'aanku laa yatanaaqad, isma buriyo, iskama hor yimaado. Qur'aanku dhammaan waa iswaafaqaya. Haddii aayad ishkaal kaa galo macnaheeda aayadaha kale waa inaad u celisaa. Huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun huna ummu lkitaabi wa ukharu mutashaabihaat faama aladiina fii quluubihim zaygun fayattabicuuna ma tashaabaha minhu ibtigaa'a alfitnati wa ibtigaa'a ta'wiili. Kuwa yacnii qalbiyadooda ay ku sugan tahay iilad ay xaqa ka iilanayaan oo bidca iyo dalaala ay ku sugan tahay, waxay raacayaan wax kastoo ixtimaal ah iyo nas kastoo macna u aqbala Macno baatila iyagu rabaan, daahirkiisu u aqbali karo ama u dhowaan karo walow yaan looba jeedinin. Wuxuu doonayaa macnaha inuu u raaco una yidhahdo naskan baa igu daliila. Laakiin waxaa waajiba aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nebiga in lagu dadaalo macnaha ilaah iyo rasuulkiisa uga jeedeen. Macno kastuu aqbali karo waa inaan la yskaga xambaarin. Nas kastoo tashaabuhu ku sugan yahayna waxaa jira nusuus kaleoo muxkamaada oo caddaynaysa. Mutashaabihaadka waa in muxkamaadka loo celiyaa. Marka mutashaabiha muxkamka loo celiyo, macnaha xaqee looga jeeday baa caddaanaya. Marka macnaha waa in la raacaa, nusuustana waa in saa laysu waafajiya. Marka ruux hadduu yidhaahdo anuu daliilkan ama aayaddan sifada ku soo aroortay sifaadka ilaahay tilmaamaysaa tashbiih baan ka fahmayaa oo daahirkeedu yahay, waxaa la odhanayaa daahirkeedu waa tansiih. Sifadanna waa sifo ilaahay u khaas ah oo aan sifaadka makhluuqaadka shabbihin oo la mid ahayn. Marka in sifada ilaahay loo sugo tashbiihana laga nafiyaa ma noqonayso tashbiih noqon mayso. Oo labada sifo lafdigoodu inuu iswaafaqo kama dhalanayso tashbiihi la diidaayo. Labada sifo inuu lafdigoodu iswaafaqaa qadar mushtarakana ay wadaagaan, tashbiih la diidaya ka dhalan maayo. Waayo sifada marka ilaahay loo tiiriyo oo loo idaafeeyo, macnuhu waxay noqonaysaa waa sifo ilaahay u gaara oo aanta makhluuqaadka shabihin. Marka makhluuqa loo idaafeeyana waxay ku dhacaysaa sifo makhluuqa u gaara oo sifada ilaahay aan shabihin. Oo sifaatku waxay leeyihiin saddex ictibaar siday culammadu sheegeen. An takuuna asifatu mutlaqa. Ta koowaad waa inay sifadu noqoto mutlaqo oo aan khaaliq iyo makhluuq midna loo idaafayn. An takuuna asifatu mutlaqa. Qaybta labaad, an takuuna asifatu mudaafatan ila allah. Sifadu inay tahay mid ilaahay loo idaafaynayo loo tiirinayo, muqayad waxay ku tahay Allah. Ictibaarka saddexaad waa an takuuna sifatu mudaafatan ila almakhluuq. Sifadu waa inay tahay mid loo idaafeeyey makhluuqa. Markaa saddex ictibaaroo kala duwan weeye. Markay sifadu mutlaqa tahay, aan khaaliq iyo makhluuq midna loo idaafayn, waa ictibaar. Marka khaaliqa loo idaafeeyena waa ictibaar aakhar. Marka makhluuqa loo idaafeeyena waa ictibaar aakhar. Falaysat alictibaaraatu ahalaathatu mutasaawiya. Saddexda ictibaar ma aha mid siman. Masalan waxaa tihi alxayaa, nolol. Haddana waxaa tihi xayaatullah, oo ilaahay baad u idaafaysay nolosha. Haddana waxaa tidhi xayaatu lmakhluuq. Saddexdii ictibaar weeye. Sifadu markay mutlaqo tahay oo aan markaa loo idaafayn khaaliq iyo makhluuq midnaba, macno kulliya ay tilmaamaysaa. Macno kulliya ayay tilmaamaysaa. Tii khaaliqa ku gaarka ahayd iyo tii makhluuqa ku gaarka ahayd midna gaar uma tilmaamayso. Macnaha kulligu wuxuu ku dhacayaa qadarka mushtaraka ah ee ka dhexeeya. Xayaatullah markaad tidhaahdo iyo xayaatulmakhluuq markaad tidhaahdo, furuuq baa imanaysa. Xayaatullah waa xayaatun khaasatun billaah, waa nolol ilaahay ku gaara oo aan nolosha makhluuqaadku la wadaagin. Waayo nolosha ilaahay geerii kama horrayn, geeriina ma haleeli doonto. Nolosha makhluuqa geeri baa ka horraysay, geerina waa haleeli doontaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmawt, yacni naf waliba waxay dhadhaminaysaa geerida ayay dhadhaminaysaa. Makhluuqaadku waa dhimanaya. Kullu man calayha faan wa yabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Nolosha ilaahay waa nolol kaamil ah, nolosha makhluuquna waa nolol naaqis ah. Waa farqi saddexaad. Nolosha ilaahay waa daati, oo cidi ilaahay ma siin nolosha, isagay azalan wa abadan u sugnaatay. Laakiin makhluuqaadka nool ilaahay baa nooleeyey. Haddaanu ilaahay noolayn lahaynna may noolaadeen. Waa afar farqi oo nolosha ilaahay iyo nolosha makhluuqu ku kala duwan yihiin. Saas aawadeed xayaatada ilaahay lama mid aha xayaatada makhluuqa. Marka adilada laga qaadanayo inuu ilaahay nololi u sugnaatay lama odhanaayo, yacni waa tashbiihii la diidaya la odhan maayo. Alxayu alqayuum, wuxuu kaloo ilaahay yidhi yukhriju alxaya min almayit. Marka alxay iyo alxay labadii isim iyo labada sifaba waa iswaafaqsan yihiin.
Haddana waa kala duwan yihiin, waayo nolosha Ilaahay lama mid aha nolosha makhluuqaadka, nolosha makhluuqaadkuna lama mid aha nolosha Ilaahay. Laysa ka milihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Sifaadkoo dhan sidaa wada mari, hadday tahay samciga, hadday tahay basarka, hadday tahay cilmiga. Cilmiga Ilaahay jahli kama horrayn, laakiin cilmiga makhluuqaadka jahla ka horreeyey, jahli ayaa ka horreeyey cilmiga makhluuqaadka. Cilmiga Ilaahay nisyaan haleeli maayo iyo ilowshiyo. Cilmiga makhluuqaadka naqsi iyo nisyaanba waa haleelaa oo waa dhacdaa waxay ogaayeen inay ilaawaan, laakiin Rabbi waxba ma ilaawo. Wamaa kaana rabbuka nasiya. Cilmiga Ilaahay waa cilmi kaamilah oo wax walba uu Ilaahay og yahay. Yaclamu maa kaana wamaa yakuunu wamaa laa yakuunu low kaana kayfa yakuunu. Wax ka qarsooni ma jiraan. Cilmiga makhluuqaadku waa naaqis, sidaas aawadeed ghaybka ma oga. Wa cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ilaa hu. Cilmiga Ilaahay waa daati oo azalan wa abadan bay Rabbi u sugnaaday cilmi. Cilmigana Ilaahay cidima siin, laakiin cilmiga makhluuqaadka Ilaahay baa ugu tafadulay oo cilmiga siiyey. Wa callamaka maa lam takun taclam. Afar farqi baa ku sugan cilmigii: samciga sidaa ka dheh, basarka sidaa ka dheh, kalaamka sidaa ka dheh, wahaakada. Marka idan cilmi marka la itlaaqo waxay ku dhacaysaa qadarka mushtaragga ee ka dhaxeeya cilmiga khaaliqa iyo cilmiga makhluuqa. Waa macno kulli ah oo idraakulmacluum bay ku dhacaysa calaa maa huwa calayh. Shayga macluumkee la garanaayo in loo haleelo loo garto sida uu yahay oo lagu ogaado. Laakiin marka khaaliqa loo idaafeeyo waxay ku dhacaysaa cilmigii Ilaahay u khaas ahaa. Cilmigii Ilaahay u khaaska ahaa bay ku dhacaysaa marka khaaliqa loo idaafeeyo. Marka makhluuqa loo idaafeeyona waxay ku dhacaysaa cilmigii makhluuqa u gaarka ahaa bay ku dhici. Saas aawadeed nusuusta sheegaysaa in Allah cilmi lagu sifeeyo lagama qaadanayo inuu daahirkeedu tashbiih faa'iidaynayo. Nusuusta kale sifaatkana halkaa wada mari, waayo alqawlu fii bacdi sifaati kaalqawli fii bacdin. Qaacidadu waxay tahay sifaatka qaar waxa laga yidhahdaa kuwa kalena laga odhanaya. Waa baab keliya, dariiqo keliya la wada marinaya. Yadaynku waa saasi la'eg, sifaatka kalena waa saasi la'eg. Bal yadaahu mabsuudataan lagama qaadanayo gacmaha Ilaahay inay gacmaha makhluuqaadka shabbahaan. Oo waxaa la odhanayaa gacmaha Ilaahay lama mid aha gacmaha makhluuqaadka, waa gacmo Ilaahay u gaara oo u khaas ah, waan kuwa makhluuqaadka la mid ahay. Kayfka iyo qaabka ay yihiinna Ilaahay unbaa garanaya. Marka waxaa waajiba nusuusta sifaadka in daahirkoodiyo sida ka muuqata lagu dareeriyo, lagu socodsiiyaa waajiba. Daahirkoodana waa inaan laga leexin oo laga beddelin. Oo haddii la yidhaahdo Ilaahay gacmo ma lehee qudraa loo jeedaa, bal yadaahu mabsuutataan iyo lima khalaqtu biyadaya iyo waladii nafsii biyadih axaadiista ku soo aroortay, siday muta'akhiriinta qaarkood yidhaahdaan Ilaahay gacmo ma leh ee waxaa looga jeedaa qudro oo dhammaan qudranu ku fasirayna, ama bal yadaahu mabsuudataan nicmaanu ku fasiraynaa. Taasi waa taxriif, waayo waa macne daahirkii khilaafsan oo naska daahirkiisu waxa uu sheegayaa in Ilaahay laba gacmood oo Ilaahay isku sifeeyey. Bal yadaahu mabsuutataan maa manacaka an tasjuda lima khalaqtu biyadaya. Marka qudro in lagu fasiraa waa mid daahirkii naska khilaafsan weeye. Naska daahirkiisa waa mid khilaafsan. Naska daahirkiisa in la khilaafana ma ahe, sida nasku sheegay waa in la raacaa oo sidaa uu sheegay la caqiideeya oo la rumeeya. Waayo markuu Ilaahay laba gacmood isu sugay oo Qur'aanka Ilaahay sidaa ku sheegay, ruuxa odhanaya Ilaahay gacmo ma lehee qudraa loo jeedaa iyo awood, yacni siduu naska u khilaafaya. A antum aclamu am illaah? Ma idinkaa aqoon badan mise Allah baa aqoon badan? Allah wuxuu yidhi bal yadaahu mabsuutataan. Allah wuxuu yidhi lima khalaqtu biyadaya. Yacni nusuuso badan oo mutacadida ku soo arooray labada gacmood ee Ilaahay. Waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaamati waasamaawaatu matwiyaatun biyamiinih. Allah naska waxa uu ku sheegayaa laba gacmood inay u sugnaadeen. Waxa uu nebigu sala allahu alayh wasalam sheegay wa kiltaa yadayhi yamiin. Marka in la yidhaahdo Ilaahay gacmo uma sugnaane, gacmaha aayadda lagu sheegaayo qudraa loo jeedaa, waa naska daahirkiisii oo la awilaayo ta'wiil baatila.
Ama daahirkiisii laga taxriifinayo, laga beddelayo. Qaacidaduna waxay tahay nusuusta in daahirkeeda lagu socodsiiyo, nusuustuna siday sheegtay la nabadgeliyo, aan la ictiraadin, aan la bushin, aan la beddelin, wa yusallimu tasliima. Marka umuuro ghaybiyay nusuusta sifaatku ku saabsan tahay, caqligu calaa sabiili tafsiil uma garan karo, umana haleeli karo, iskii isagu uma garan karo, ee waxa sharcigu sheegay waa inuu markaa raacaa oo u hoggaansamaa. Laakiin inuu sharcigii khilaafo ka hor yimaado, tan noocaas waxay noqonaysaa mid qalada. Laa siyama nusuusu sifaati xaysu laa majaala lilra'yi fiiha. Nusuusu iyo nusuusi labaduba bannaan. Haddii nusuusu la yidhaahdo, waxay noqonaysaa laa siya alatii hiya nusuusu sifaat, maaduna waxay noqonaysaa mawsuula. Haddii nusuusi la yidhaahdo, waxay noqonaysaa in waxa weeye laa siya nusuusi sifaati inuu macnuhu u dhacayo. Nusuusta sifaatka wax la midoo shabbaha ma jiraan, waayo akhbaar ghaybiyay ka warramaysaa. Akhbaartaa ghaybiga ana ra'yiga iyo caqliga iyo ijtihaadku maxal kuma leh. Wa daliilu dalika alsamcu waalcaqlu. Madkuurkaa la soo sheegay oo qaacidada ah daliilkeedu alsamcu waa sharciga iyo waalcaqlu caqliga. Ama alsamcu fa qawluhu tacaala, daliilka samciga miyaa waa hadalku Ilaahay uu yidhi, isagaa Ilaahay korreeye, nazala bihi aruuxu alamiin, waxaa la soo degay qur'aanka ruuxii aaminka ahaa baa la soo degey, malakuljibriil baa la soo degey. Alruux buu Ilaahay ku itlaaqay, waa ruuxu alqudus. Calaa qalbika, qalbigaaga ayuu ku soo dejiyey, litakuuna min almundiriin, wuxuu ugu soo dejiyey si aad u noqoto kuwa digaaya ee dadka wax u sheegaya, si aad markaa uga mid noqoto ayuu qur'aanka ugu soo rogay qalbigaaga. Oo rasuulladii digayey ee ummadahooda u digaayey mid ka mida inaad noqoto baa qur'aanka lagugu soo rogay. Bilisaanin carabiyin mubiin, wuxuu ku soo dejiyey oo qur'aanka kula soo degay ruuxulqudus qalbigaaga oo ku soo rogay bilisaanin xaaluu markaa ku dheehan yahay qur'aanku luqo iyo af, luqadaasoo carabiyin carabi ah oo mubiinin wax caddaynaysa oo waadixinaysa, ama mubiinin bimacnaa bayinin cad. Bacdu ahlicilmi bilisaanin waxay ku tacalluq siiyeen min almundiriin, oo waxay yidhahdeen si aad ugu digto luqa carbeed oo waadixoo cad aad ugu digto. Bacdu ahlicilmina waxay markaa ka dhigeen ba'da inay tahay musaaxabo, oo waxay ka xaaleeyeen nazala bihi aruuxu alamiin, xaggaa horay ka xaalaynayaan. Culamada qaarkood oo yidhi bihida ayaa laga beddelayaana waa jiraan, oo waa bedelun biicaadati aljaari, oo nazala bihi aruuxu alamiin, qur'aanka waxaa la soo degay ruuxulamiin oo Jibriilah, bilisaanin carabiyin mubiin buu markaa la soo degey oo qur'aanka ah. Wa qawluh, waxaa kaloo u daliila hadalku Ilaahay uu yidhi innaa anzalnaahu qur'aanan carabiyan, annagu waa soo dejinnay qur'aanka, qur'aanan xaaluu qur'aan yahay baanu soo dejinnay, qur'aankaasoo carabiyan carabi ah oo luqa carbeed ku yimi, lacallakum tacqiluun, waxaanu u soo dejinnay si aa u fahantaan oo u weelaysaan. Wa qawluh, iyo hadalku Ilaahay uu yidhi ayaa u daliila innaa jacalnaahu qur'aanan carabiya, annagu waxaanu ka yeellay qur'aanka qur'aanan, qur'aan baanu ka yeellay qur'aankaasoo carabiyan carabi ah oo luqa carbeed ku yimi, lacallakum tacqiluun, si aa u fahantaan oo u weelaysaan ayaannu qur'aan carabiya uga yeellay. Wa hada yadullu cala wujuubi fahmihi cala ma yaqtadiihi daahiruhu billisaani alcarabi. Wa hada yadullu, kani wuxuu ku tusinayaa calaa wujuubi fahmih, in loo fahmaa inay waajib tahay, calaa maa yaqtadiih, calaa wujuubi fahmih, in loo fahmaa inay waajib tahay, calaa maa yaqtadiihi, siduu keensanayo in loo fahmaa inay waajib tahay, daahiruhu daahirkiisuu keensanayo, billisaani alcarabiyi, luqa carbeed, yacni markaa sida daahirkiisu uu ku keensanayo, bilisaani alcarabiyi, luqada carbeed uu ku keensanayo, ilaa an yamnaca minhu daliilun sharciyun, inuu diido ishortaaga mooyaane daliil sharciyi. Sida daahirkiisu luqada carbeed ku keensanayo in loo fahmaa waajiba oo loo qaato.
Waqad dama Allahu tacaala alyahuuda, xaqiiqe Ilaahay waa dhaleeceeyey, isagaa Ilaahay korreeye, alyahuuda yuhuudda ayuu dhaleeceeyey calaa taxriifihim, beddelaadda kitaabkooda ay beddelayeen ayuu ku dhaleeceeyey. Wa bayana wuxuu caddeeyey annahum bitaxriifihim min abcadi annaasi can aliimaan, inay yuhuuddu beddelaadda ay nusuusta markaa beddelayaan oo daahirkooda ka leexinayaan oo macaanidooda beddelayaan inay ka mid ahaadeen dadka kuwa ugu fog rumaynta kitaabka ay rumaynayaan, kuwa ugu fog inay ka mid yihiin, maadaama yacni markaa daahirkii ay ka taxriifinayaan oo ay ka beddelayaan. Faqaal, oo wuxuu yidhi Ilaahay: afatatmacuuna an yu'minuu lakum, ma waxaad rajaynaysaan oo tamaaciyaysaan inay markaa idin hoggaansamaan oo rumeeyaan oo qur'aanka markaa ay idin rumeeyaan oo idin hoggaansamaan miyaa markaa rajaynaysaan? Waqad kaana, walxaal qad kaana xaqiiqee uu ahaa fariiqun minhum, koox iyaga ka midi, yasmacuuna kalaam Allah, qaar maqlaaya hadalka Ilaahay, humma yuxarifuunahu, dabeedna intaa dabadeed beddelaaya hadalka Ilaahay, min bacdi maa caqaluuh, markay weeleeyeen ee fahmeen dabadeed qaar beddelaaya ay ahaayeen. Wa hum yaclamuun, waxay beddelayaan walxaal hum yagu yaclamuuna ay garanayaan in kalaamkii Ilaahay sidaa yahay ay garanayaan bay beddelayaan oo si kale ay odhanayaan ama si kale ay u fasirayaan. Taxriifka yuhuuddu samayn jirtayna wuxuu ahaa laba nooc, taxriifu lafdin iyo taxriifu macnan, siday ahlucilmigu caddeeyeen. Mar waxay beddeli jireen erayada oo ziyaado iyo nuqsaan bay gelin jireen, waxbay ka saari jireen, waxbay ku dari jireen, oo wuxuu ahaa taxriifu lafdin. Taas qur'aanka in lagu sameeyaa ma suuragal aha, waayo Ilaahay baa ballan qaaday inuu ilaalinaayo, oo Allah wuxuu yidhi: innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annagaa qur'aanka soo dejinnay, annagaana ilaalinayna. Weliba ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen addikra waa caam, waxay shamlinaysaa alqur'aan wasunna. Qur'aanka iyo xadiiska nebigu labaduba dikrigay soo gelayaan, waana sida Cabdullaahi Mubaarak iyo waghayruh ay markaa sheegeen, sida markaa Ibnu Xazmi waghayruh. Oo Cabdullahi Mubaarak waxaa lagu yidhi niman badan oo axaadiis fara badan oo been abuura sameeyey baa jira oo nebiga ku been abuurtay. Qaarkood baa yidhi intaas oo kun oo xadiis oo aan jirin ayaan sameeyey. Markaasuu Cabdullaahi Mubaarak waxau yidhi: taciishu laha aljahaabida. Axaadiista nebiga lagu been abuuranayo waxaa u noolaanaysa culamo aqoon u leh oo xadiiska kala shaandhaysa oo caddaysa xadiiska aan nebigu aanu odhan. Waayo Ilaahay waxau yidhi buu yidhi: innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Aayadduu daliishaday. Marka dikriga uu Ilaahay ilaalinaayo, xadiiska nebiguna sala allahu alayh wasalam waa ka mid. Alcallaama Ibnu Xazmi waxau yidhi xadiiska nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ku jiraa dikriga uu Ilaahay ilaalinayo, waayo xadiisku waa waxyi, waxyiga dhammaantiina waa dikri. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Maadaama xadiiska nebigu uu waxyi yahay, waxyiga dhammaantii waa dikri, oo wuxuu soo gudagelayaa innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Taxriifka u inaga sheegnay laba nooc inuu yahay, taxriifu lafdin wa taxriifu macnan. Noocan labaad ee yuhuuddu ay samayn jirtay wuxuu ahaa taxriifu macnan, inay macnaha beddelaan. Bale ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen taxriifka ay samayn jireen wuxuu u badnaa nooca markaa xagga macnaha, ilaa culamada qaarkood ay yidhaahdeen taxriifka lafdiga mabay samayn jirine ka macnahay samayn jireen. Alimaamu Albukhaari iyo waghayruhu loo nisbeeyey ra'yigaas. Saxiixiisana markuu aayadda soo arooriyey Bukhaari waxau odhanayaa yuxarifuunahu wuxuu ku fasiray yata'awaluunahu calaa gayri ta'wiilih, waxay ku awilayeen ta'wiil aan ta'wiilkiisa ahayn. Daa'ifa min ahli cilmi baa ku tegey taxriifka in lagu fasiro taxriifu macnan, laakiin sida saxiixa ah jamaahiiru ahli cilmina ay mareen Waa labada noocba inay soo gudagelayaan, labada noocbana Yuhuuddu inay samaysay taxriifu lafdin wa taxriifu macnan, maray lafdiga beddelaan oo ziyaado iyo nuqsaan ku sameeyaan iyo maray macnaha beddelaan mid walba. Wa qaala tacaala, wuxuu yidhi Ilaahay isagaa korreeye, min aladiina haaduu yuxarifuuna alkalima can mawaadicih. Kuwii yuhuudiyoobay waxaa ka mid ah ee Yuhuudda ahaa, yuxarifuuna alkalima ay qawmun yuxarifuuna alkalima, dad kelmadaha beddelaaya can mawaadicih, meelaheedii ka beddelaya. Wa yaquuluuna samicnaa wa casaynaa, oo dabeedna odhanaya waa maqallay, wa casaynaa waana caasinay odhanaya ayaa ka mida. Sheikhu waxa uu soo arooriyey adillo xagga sharciga uu ka deliishanayo oo tilmaamaysa Qur'aanka macnihiisu inuu cad yahay oo Ilaahay caddeeyey, luqa carbeed uu ku soo degay, luqa carbeedoo weliba bayin oo waadixa inuu ku yimi, oo bimacnaa labsi iyo madmadow iyo ghumuud aanu ku jirin. Macnahaasi waa macno waadixa. Ilaahayna wuxuu ugu talagalay in la weeleeyo, la fahmo ayuu ugu talagalay. Siduu Ilaahayba uu yidhi: innaa anzalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun. Luqada carbeed waxay keensanayso oo dalaala ahaan laga qaadanayo in lagu fasiro weeye oo lagu xambaaro. Waayo Allah wuxuu yidhi: innaa jacalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun. Aayadda kale waa waadix oo macnihiisu waa cad yahay. Waayo Allah wuxuu yidhi: bilisaanin carabiyin mubiin. Luqa carbeed oo waadixa oo cad ayuu ku yimi. Mid waxa weeye hal xidhaalo loogu talagalay ma aha. Laysa bialghaazin walaa mucammayaat, googaalaysi ma aha Qur'aanku. Waxyaalo markaa waxa weeye hal xidhaale looga jeedana ma aha. Waa mid waadixa, waa miduu Ilaahay caddeeyey. Cid Ilaahay ka bayaan iyo caddayn badani ma jirto, cid ka runnimo badani ma jirto, cid ka cilmi badani ma jirto, cid la cilmiyina ma jirto, cid la bayaanina ma jirto. Allah baa sheegay inuu caddeeyey. Qur'aankuna uu yahay tibyaanan likulli shay. Allahna uu waadixiyey oo caddeeyey, luqa carbeedna uu ku soo dejiyey. Marka daahirka uu keensanayo luqada carbeed ay faa'iidaynayse, keensanaysee, ku tusinayso in lagu xambaaro oo lagu fasiro ayaa waajiba mooyaane, wax daahirkaa daliil inuu ka leexiyo loo hayo mooyaane. Daliil ay waajib tahay in la raaco wuxuu ka weeciyey daahirkaas mooyaane, waa in daahirkaa lagu xambaaraa, aan daahirkaa laga weecan. Wa hada yadullu cala wujuubi fahmihi cala ma yaqtadiihi daahiruhu billisaan alcarabiy. Yacnii daahirka uu keensanayo luqada carbeed ay keensanayso in loo fahmaa waajiba. Ruuxa yidhaahda wax sidaa ka muuqatee daahirkaa khilaafsan baan ku xambaaraya, waxaa la odhanaya maxaad ugu xambaaraysa? Ma Ilaahay baa yidhi markaa ku xambaar wax daahirka khilaafsan? Ma rasuulkiisii baa yidhi? Ma culammada islaamkaa ku ijmaacay? Ila adilada sharciyadu waa alqur'aan walsunna waalijmaac. Intaa midnaba haddaanad u haynin, daahirka Qur'aanku sheegaya waa inaad raacdaa. Qur'aankuna iskama hor imanayo. Waxaan daahirkii Qur'aanka ahaynna daahir ha u qaadan. Daahirka Qur'aanku tashbiih ma faa'iidaynaayo. Sifada Ilaahay loo idaafeeye loo tiiriyaa waa sifo Ilaahay u khaas ah, sifaadka makhluuqaadkana aan shabbihin oo la mid ahayn. Kayfka iyo qaabka laguma diran, inaad kayfiyadda cayintana laguma saarin, laakiin sida sharcigu kuu sheegay ku dhawaaq, daahirkeeda ictiqaadi, tashbiiha nafyi, oo waxaad tidhahdaa markaa sifadani lama mid aha sifada makhluuqa, oo nolosha Ilaahay nolosha makhluuqa lama mid aha, aragga Ilaahay aragga makhluuqa lama mid aha, maqalka Ilaahay maqalka makhluuqa lama mid aha, hadalka Ilaahay hadalka makhluuqa lama mid aha. Sifaadkoo dhanna halkaa wada mari, oo waxaad tahay cadhada Ilaahay cadhada makhluuqa lama mid aha, raallihaanshaha Ilaahay raallihaanshaha makhluuqa lama mid aha, jacaylka Ilaahay jacaylka makhluuqa lama mid aha, korraynta Ilaahay korraynta makhluuqa lama mid aha. Yacni waxa weeye halkaas wada mari, kayfka iyo qaabkana garan maayo dheh. Daahirka sidaa lagu sheegayna u ictiqaadi kuna dareeri oo daahirkaa mar. Haddii lagugu yidhaahdo Maxaad Ilaahay ugu sifaysay gacmo? Waxaad odhanaysaa Ilaahay baa isku sifeeyey, wa huwa aclamu, bal yadaahu mabsuudataan buu Ilaahay yidhi, lima khalaqtu biyadaya Ilaahay yidhi. Laakiin haddii lagugu yidhaahdo maxaad gacmo Ilaahay ugu diidday oo aad tihi Ilaahay gacmo ma laha, hadduu Ilaahay kugu yidhaahdo maanaa kugu yidhi gacmo ma lihi, mise rasuulkaygii baa kugu yidhi, maxaad ku jawaabi? Ilaahayna ma odhan, rasuulkiisuna ma odhan. Marka xujo aad ku jawaabta ma haysid, iyadoo nasku sheegay bal yadaahu mabsuudataan, inaad tidhahdo Ilaahay gacmo ma leh, xujo iyo daliil uma haysid. Garna kuu noqon mayso shiikh hebel baa sidaa yidhi, Ilaahay oo culamaa saa noo sheegtay, xujo noqon mayso. Nusuusta iyo waxyigu sida uu sheegay waa inaad ku dhawaaqdaa, waa inaad ictiqaadisaa, waa inaad tashbiiha iska nafidaa, sifaadka dariiq keliya waa inaad marisaa, sharciga waa in loo daba fadhiyaa, waa in nusuusta la raacaa. Sidaa daahirka carabigu keensanayo, daahirka luqada carbeed keensanayana waa in lagu xambaaraa, lagu fasiraa. Abwaabta shareecada oo dhanna saasaa daahirka la wada maraya oo daahirkaa loogu wada fasiraya. Maa lam yamnac minhu daliilun sharci, daliil sharcigi daahirku manciyey mooyaane. Sheikhu tusaalayaal buu inoo keeni doonaa abwaabta dambe oo dadka qaarkood masaa'il ishkaal ku samaysay oo nusuusta qaar ku soo aroortay ayuu soo aroorinaya. Dabeedna waa ka jawaabi doonaa, waa caddayn doonaa calaa ariiqati ahli sunnati waljamaca ayuu ku waadixinaya o ku caddaynaya. Taasi waa inoo iman doontaa insha Allahu tacala. Marka markuu yidhi ilaa an yamnaca minhu daliilun sharciyun, daliil sharcigi inuu manciyo mooyaane, wixii daliil sharciga daahirka ka leexiyo daliilkaad raacday, laakiin wixii daliil sharciga aanu daahirkaa ka leexinin, mujarad caqli baa markaa sidaa caqligayga i tusiyey lagama leexin karo. Waayo alcuquul mukhtalifa, caqliyadu waa iskhilaafsan yihin, caqliyadu isma wada waafaqsana. Waxa uu yidhahdaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa Alxamawiyat Alkubraa, markuu masaa'ishaa sifaatku ka qoray oo aad iyo aad u waadixinayo o u caddaynaayo, wuxuu odhanayaa layta shicrii biayi caqlin yuuzanu alkitaabu wasunnatu. Alla jeclaan lahaaya inaan garto caqliga kitaabka iyo sunnada lagu miisaamaya waa kee, ma caqliga jahmiga, ma ka muctasiliga, ma ka qaraamitada, ma ka ashcariga aba, yani waxa weye caqliga lagu miisaamaya waa kee. Cuquushii waa iskhilaafsan tahay. Iminka niman markaa lunsan oo jahmiye la yidhaahdaa waxay yidhaahdeen caqligu waa diidaya Ilaahay in la yidhahdo magacyo badan baa u sugnaaday. Aayaadkiina waa sheegeen Ilahay magacyo badan inuu leeyahy, walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Waxay leeyihin caqligaa mustaxiil ka dhigay. Waa qolo lunsan oo iyagu aad iyo aad u fog. Asmaadii aayadda lagu sheegay waxay dooneen inay awilaan oo tasmiyaad ku awilaan. Muctasilada oo ka yara sokaysa iyaguna lunsan, qoladaasay in yar ka sokeeyaan. Iyaguna waxay yidhahdeen maya, caqligu diidi maayo in Ilaahay magacyo badan loo sugo, ma diidaayo caqligu. Qolada hore waxay yidhahdeen haddii la yidhahdo 99 magac baa Ilaahay u sugnaaday, macnaheedu waxay noqonaysaa 99 ilaah baa la caabudaya, waana baatil. Magacyadii inay bataan ka lagu magacaabo inuu badan yahay ka dhalan mayso, isagoo Allah waaxid yahay baa magacyo badan oo wanaagsani u sugnaadeen. Qolada muctasilada ka sokaysaa waxay yidhaahdeen magacyada waa sugaynaa, tacadud alasmaana kama laazimaayo tacadud almusama, laakiin sifooyin badan Ilaahay looma sugi karo. Waayo sifooyin badan haddii Ilaahay loo suga bay yidhaahdeen waxaa ka dhalanaya tacadud alqudamaa, qadiimku inaanu waaxid ahayn ee mutacadid yahay. Allah waxay ku magacaabaan muctasiladu alqadiim. Marka waxay yidhaahdaan tacadud alqudamaa baa ka dhalanaysa. Oo haddii la yidhaahdo 7 sifaan Ilaahay u sugayaa, macnaheedu waxay tahay dee toddobay noqonayaan markaa qudamadii horraysay ee waaxid ma aha, waa baatil. Marka caqligu waxay leeyihiin wuxuu diidayaa sifaat badan in Ilaahay loo sugo, caqli waa diidaya. Saas aawoodee muctasiladu waxay yidhahdeen cidda laba qadiim Ilaahay u sugtay waa gaalowday ee 7 qadiim cidda Ilaahay la sugtay maxay u gaaloobi weyday? Ya caqligoodii baa sidaa tusiyey, sharcigiina may raacin, waa baatil waxay ku hadleen.
Qolyo kaloo ka sokeeyo ashaacirada iyo maaturidiyadu sifaadka waxay yidhahdeen kala saara. Toddobadan sifo waxay yidhaahdeen waa in Ilaahay loo sugaa: xayaatun wa cilmun wa qudratun iraadatun kalaamun wa ibsaarun wa samcun maca albaqa. Sideedda marka ay ku ururiyeen beytkaas waa in Ilaahay loo sugaa bay yidhahdeen. Laakiin sifaadkan kale ee raalli ahaanshaha iyo cadhada iyo istiwaaga iyo inuu Ilaahay cid jeclaado iyo in gacmo u sugnaadeen iyo in weji u sugnaaday iyo in indha u sugnaadeen iyo sifaadkaasoo dhan waxay leeyihin waa in la awilaa, ta'wiil waa in lagu sameeya. Saas aawadeed waxay odhanayaan caqligaa diidaya kuwan, ama waxay ka cabbiraan caqligu inama tusin sifaadkan in la sugo, caqligu inama tusin sifaadkan in la sugo. Calaa kulli xaal baabkani waa baab ghaybi ah. Xaqu wuxuu yahay sida ahlu sunnati waljamaca ay mareen oo saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo ciddii dariiqooda raacday sidii ay mareen sifaadka uu sharcigu sheegay oo aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nebiga ku soo arooray waa in sideeda loo rumeeyo, sideeda loo caqiideeyo, wax ka midana aan daahirkooda laga leexin. Marka Ibnu Taymiya waxau uhi raximahullah: layta shicrii biayi caqlin yuuzanu alkitaabu wasunnatu. Alla jeclaan lahaaya inaan garto caqliga kitaabkiiyo sunnada lagu miisaamayo oo kitaabkiiyo sunnada xukumaaya oo odhanaya kan ha la awilo oo xaggan ha loo leexiyo, kan sidiisa ha lagu xambaaro, waa caqligee? Ma caqliga muctasilada, maka ashaacirada, maka qaraamidada, maka jahmiyada? Yacani waxa weeye dadku cuquushoodu isma waafaqsana. Wax qolyaha qaarkood ay yidhahdeen caqligaa waajibinaya ayaa qaar kale waxay yidhahdeen caqligaa mustaxiil ka dhigaya. Qaar kale waxay yidhaahdeen mana waajibinayo, mustaxiilna kama dhigayo, wuu bannaynaya. Cuquushu waa mukhtalifa, caqli laguma kala bixi karo. Waxa lagu kala bixi karaa waa nusuusta. Wixii laysku khilaafayna waxaa la amray nusuusta in loo celiyo. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Nusuustanna sifaatkan waa wada sheegtay. Ta'wiil hadduu waajib yahayna nebigaa caddayn lahaa. Mar qura ma odhan nebigu war hoy daahirka ha ictiqaadinina. Mar qura ma odhan Ilaahay gacmo uma sugnaan. Mar kasta nebigu wuxuu sheegaayey in Ilaahay gacmo u sugnaadeen, in laba gacmood Rabbi u sugnaadeen buu nebigu sheegay. Qur'aankaa sheegay, qur'aankii buu akhriyey, qur'aanka isagaa caddaynaayey. Daahirkaa in laga leexiye hadday waajib tahay waa sheegi lahaa. Ta'khiiru albayaani can waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuusu bilijmac. Waajibkiisu nebiga wuxuu ahaa tabyiin iyo tabliiq. Wa anzalna ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Haddii ta'wiilkaasi waajib yahay oo nebigu cimrigiis aanu xaraf ta'wiilka ku saabsan aanu sheegin, aanu odhan hooy daahirka ka leexiya oo awila, waxay noqon lahayd oo ka dhalanaysaa inaan nebigu bayaankii saaraa aanu caddayn. Taasaa ka dhalanaysa, taasna waa baatil. Tabliiqana waa markaa waajibkiisii. Yaa ayuha alrasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal fama ballagta risaalatah. Majliska nebigana sala allahu alayh wasalam nooc waliba waa soo xaadiri jiray, waa iman jiray. Kii xorta ahaa, kii addoonka ahaa, kii weynaa, kii yaraa, kii reer miyiga ahaa ee carabiga jaafka ahaa, kii shalay soo islaamay, nooc waliba majliskiisa waa soo xaadiri jiray. Nusuustaa sifaadka sheegaysana saasuu akhrin jiray nebigu. Hal xaraf lama soo helaayo oo uu leeyahay laa tactaqidu daahirah ama awiluu daahirah. Xaraf sidaa sheegaya lama soo helaayo cimrigiis. Saxaabada rasuulkana sala allahu alayh wasalam maray leeyihiin daahirkaa ka leexiya oo daahirku waa tashbiih, maray odhanayaan lama helayo. Weliba dadka qaarkood waxay qabaan daahirka aayaadku sheegayaan inay kufri tahay oo tashbiih tahay. Markaasaa kutubaha qaarkood waxaa lagu qoray oo muta'akhiriinta qaarkood ay ku qoreen lianna alakhda bidawaahir alkitaabi waasunnati min usuuli alkufri. Dawaahirta kitaabkiiyo sunnada in la qaataa asallada kufrigay ka mid tahay iyo gaalnimada. Oo ma asalladii gaalnimadu nebigu akhrin jiray, markaasaanu dadka u caddayn jirin inay gaalnimo tahay. Subxaana Allah. Ya wamaa qadaru llaha xaqa qadri. Yacni Ilaahay may weynayn weynayntuu xaqa u lahaa cidda caynkaa tidhaahda. Nebigana may weynayn weynayntuu xaqa u lahaa cidda sidaa tidhaahda.
Waxaana ka dhalanaysa macaani baatila ka dhalanaysa. Markii Salmaan Al-Faarisi xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey oo nin gaali ku yidhi callamakum nabiyukum kulla shay xata alkhiraa'a, u fiirsa hadda, Salmaan buu ku odhanayaa saxaabigaas, nebigiinni wax walba waa idin baray, wax walba, wax kale iska daaye, sidaa u saxarootaan buu idin baray. Salmaan wuxuu ku jawaabay nacam, wax walba waana baray xata alkhiraa'a. Waayo wuxuu markaana amray inaanaan midigta ku istijoon, inaanaan qiblada ula jeesan, inaanaan u daba jeedin, inaan saddex dhagax wax ka yar aanaan ku istijoon. Ninka gaalkii hadalka ku yidhi wuxuu uga jeeday inuu xoogaa markaysaga ku dhaleeceeyo, laakiin Salmaan Al-Faarisi waxa uu tilmaamay inay xaq tahay oo wax walba uu baray, xataa sida loo saxaroodo nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu baray. Marka nebigu sala allahu aleyh wasalam isagoo ummaddiiyo saxaabada wax walba baray xataa alkhiraa'a, inuu ashyaa kufriyaada oo nusuustu sheegayso caddayn waayo inay kufri tahay iyo macnaha looga jeeda inayna daahirkeeda ahayn, ma suuragal aha, wax dhici karana maaha, wax dhici karana ma aha. Marka daahirkaa in laga leexiyaa ma bannaane, waa in daahirkeeda lagu xambaaraa. Aayadda afatatmacuuna an yu'minuu lakum waqad kaana fariiqun minhum yasmacuuna kalaama Allahi uma yuxarifuunahu, waxay agsarka culammadu ku fasiraan qoladii Yuhuudda in looga jeedo kalaamka Ilaahay ay maqli jireene taxriifin jireena inuu ahaa Tawraad. Waayo Tawraad dee waxau ahaa kalaamullah, marka kalaamka Ilaahay ay intay maqlaan ay taxriifinayeen Tawraad buu ahaa. Min aladiina haaduu yuxarifuuna alkalima can mawaadiciha, aayadda kale yaga laftoodaa la sheegaya. Taxriifkuna labada noocba waa lahaa saynu markaa sheegnay. Culammaduna qaacida ahaan waxay sheegaan nusuusta sifaadka macno ka caamsan aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista nebigu mawduuc kastay ku saabsan yihinba in daahirkooda in lagu socodsiiya ay waajib tahay. Hadduu axkaam ku saabsan yahay iyo hadduu ictiqaadaad ku saabsan yahay, daahirkaa daliil nas ka leexiye ama ijmaac ka leexiye haddaan la haynin, waa in daahirkooda lagu xambaaraa. Alimaam Maxamed ibnu Cali Alkaraji Alqasaab, shiikhii la odhan jiray oo min culamaa'i qarni araabic ka mid ah, culammadii qarnigii afraad ayuu ka mid ahaa, waxa uu yidhi: alkalimatu ida kaana laha daahirun macruufun wa baatinun muxtamal ama wa baatinun muxtamil lam yajuz an tuzaala can daahiriha almacruufi ila baatiniha almuxtamali ila biijmaci alummati aw binasi aayatin aw sunna. Kitaabkiisa tafsiirka Nukat lqur'aan la yidhaahdo waxa uu ku sheegay alimaamu Alkaraji oo min culamaa'i qarni araabica, kelmaddu hadday leedahay daahir la yaqaan oo macno ka muuqdo la yaqaan bay leedahay, macno qarsoonoo ay aqbali kartana waa leedahay. Ma bannaana daahirka in laga leexiyo la yaqaano baatinka muxtamilka ee suuragalka a loo leexiyo mooyaane saddex umuurood in mid loo hayo, ilaa biijmaaci alumma aw binasi aayatin aw sunna. Ijmaacay ummaddu isku waafaqday in la hayo, ama in nas qur'aana la hayo, ama in xadiis nebiyo sugan la hayo. Saddexdaa mid mooyaane wax kale daahirkeeda loogama leexin karo. Mujalladka koowaad 180. Waxau yidhi Ibnu Cabdilbar oo ka mida min culamaa'i qarni alkhaamis, 463 markay hijradu ahayd ayuu dhintay, wa xaafid almaghrib. Wuxuu yidhi: wa min xaqi alkalaami an yuxmala calaa xaqiiqatihi xataa tattafiqa alummatu annahu uriida bihi almajaaz. Hadalka xaqiisa waxaa ka mida iyo waajibkiisa in lagu xambaaro xaqiiqadiisa, xataa tattafiqa alummatu annahu uriida bihi almajaaz, ilaa ummaddu isku waafaqdo in majaaz looga jeedo. Xaqiiqadiisa in lagu xambaaraa waajiba. Id laa sabiila ila itibaaci maa unzila ilayna min rabbina ila cala dalik. Waayo waddo aynu u marraa ma jirto raacista la raacayo kii laynoo soo dejiyo xagga Rabbi laynooga soo rogay mooyaane inaynu sidaa marno oo xaqiiqada aynu ku xambaarro ijmaac ka leexiya haddaan la helin. Wa inamaa yuwajahu kalaamu Allahi caza wajalla ila alashhari waaladhari min wujuuhihi maa lam yamnac min dalika ma yajibu lahu altasliimu. Walow saaga iddicaa'u almajaazi likulli muddacin ma sabata shay'un min alcibaaraati wajalla allahu caza wajalla can an yukhaatiba ila bima tafhamhu alcarabu fi machuudi mukhaatabaatiha mima yasixu macnaahu cinda asaamiciin. Waxa uu ku odhanayaa kitaabkiisa Altamhiid ayuu ku odhanayaa mujalladka toddobaad 131 ayuu ku odhanaya, waana waadix.
Wuxuuna tilmaamayaa hadal kasta inay laazim tahay in daahirkiisa iyo xaqiiqadiisa lagu xambaaro, oo qur'aanka yacni in daahirkiisa lagu xambaaro ilaa ijmaac ka leexiye in la helo mooyaane si kale aan looga weecin karin, inay sidaasi tahay itibaaca saxda ah. Haddii kale ma noqonayso itibaac la raacayo, nusuustii la raacayo noqon mayso. Hadday bannaanaan lahayd ruux waliba majaaz inuu iska sheegtana, yacni waxa weeye khitaabka wax badbaadayaaba ma jiro. Waayo ahlubidaca qolo waliba naskay taxriifinayaan waxay leeyihiin daahirkiisa loogama jeedo, daahiruhaa hayru muraad, daahirkeedu waa midaan loo jeedin. Oo maxaa ku ogeysiiya inaan daahirkiisa loo jeedin? Ma Ilaahay baa yidhi? Ma rasuulkiisaa yidhi? Ma ummaddii islaamkaa ku ijmaacday inaan daahirkiisa loo jeedin? Yani waxay noqonaysaa biduuni daliil in daahirkii laga leexiyo. Culammadu fii kutubi alusuul waxay ku sheegeen nusuusta kitaabkiiyo sunnada in dawaahirtooda lagu xambaarayo, saxaabaduna ay saa ku ijmacsanaayeen. Azarkashi waxa uu ku sheegay kitaabkiisa usuulka Albaxr almuxiit: aldaahiru daliilun sharciyun yajibu itibaacuhu waalcamalu bihi. Waa nusuusta dawaahirtooda o dhan oo ay ka mid tahay dawaahirta markaa nusuusta sifaatka iyo kayrkeedba, waa caam bidaliili ijmaci asaxaabati cala alcamali bidawaahir alalfaad, Albaxr almuxiit mujalladka shanaad 35. Culamo badan oo kale ijmaacaa soo naqliyey, saasna u tilmaamay, sheegayna nusuusta markaa kitaabkiiyo sunnada in dawaahirtooda lagu socodsiinayo. Kutubulusuulna qaatibatan saas yadaabay tilmaamaan oo ay markaa sheegaan. Alimaam Shanqiiti waxa uu ku sheegaya kitaabkiisa Adwaa'ulbayaanka inay culammadu saa ku ijmaacsan yihiin nusuusta kitaabkiiyo sunnada in dawaahirtooda lagu socodsiinayo, daahirkoodana wax daliil yacni sharcigi ka leexiyo mooyaane wax kale aan laga leexinayn ee daahirkooda lagu socodsiinayo. Marka nusuusta sifaatku waxay ka mid tahay nusuusta sida ka muuqatiyo xaqiiqadooda iyo daahirkooda lagu socodsiinayo, noocaasay ka mid tahay. Daliil looga leexiyaa daahirkoodana ma jiro. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.